Laga maarmaan noqotay inay isbitaal hesho. Waxaan tolka hortiisa oo ka ballan qaadayaa isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka inaan meeshaan u dhagax dhigo, una dhiso, una dhammeeyo. Runtii baahida dadkayga ayaa aad ii dhibtay, anoo wax dana iyo wax ujeeda aana kala hayn. Runtii ama ahaado musharax ama xildhibaan aan helo ama aana helin, waxaan mar walba garab taaganahay dadkayga. Runtii shakhsiyan waxaan rabaa inaan meelo badan tago oo dhibaatooyinka badan ay ka jiraan. Dalku wuxuu aaday doorasho, deegaamo badan baa maraya, kuwo badan waa soo maray, waxbaan ka soo qabanaya, kuwo kale waxbaan ka qabanaya. Waxaan kaloo niigu bishaaraynayaa isbitaalkan agabkiisii oo dhan oo dhammaystiranna waan keenaya insha Allahu tacaala. Shaqaalihii ka shaqayn lahaa tababarka iyo qalabkiisii iyo daawadiisii insha Allahu tacaala anaa laga rabaa. Dad badanoo waxaa jira ciddaan ka dhashay runtii oo Soomaaliya magac ka leh. Waxaan ka codsanayaa inay dadkooda waqti geliyaan, inay juhdi geliyaan. Runtii dadku wuxuu iskugu aruuri doonaa xaggee deganta iyo xaggee ka soo jeedaa. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ciddii meeshaa noo calaamaysan noo aasaastay. Runtii isbitaalkana waxaan ugu magac darnay nabadoonkii ugu horreeyey beesha, nabadoon Wacays Cagayare. Runtii tillaabadaasna waxaa soo jeediyey odayaasha in magacaas loogu magac daro, odayaasha beeshaa soo jeediyey ugu horreeyay nabadoonka guud ee. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dadku wuxuu u baahan yahay dad la shaqeeya, magaalo u jooga, baadiyahana ku nooshihiin. Matalaad baa la rabaa. Waxaa la rabaa in qofku inuu dad ka dambeeyo inuu og yahay. Waxa maanta anugu aan raadinayo waa waxa ininka aan ii raadin doono insha Allahu tacaala. Ma ahan wax kaliya aan nafteeda u raadin doono, ma ahan wax kaliya aan wax ku qabsan doono. Waxa xilalka la qaatana waa xilal idinka nigula matalo. Waxaana ogaataan qof walba oo nasab ka haya beeshaan inuu idinka nigu matalo, magaciina wax ku qaaday, magaciina wax ku matalo. Matalaadaasna waxaa la rabaa inay shaqayso haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa intii horay wax u qabatana waa ku mahadsan yihiin, hadday odayaasha dhaqanka yihiin. Dhammaantiinna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddana waxaan booqan doonaa insha Allahu tacaala ceelkiina waa tegi doonaa, isbitaalkiina waxaan rajaynaynaa in shaqadiisu bilaabato insha Allahu tacaala. Ininka laftirkiina waxaan rabaa in la yidhaahdo war qof baa wax nii qabanahay maalin walba maahan. Ininka laftirkiina inaa contributionka iyo xoogga iyo xeeladda aad gelisaan deegaankan, inaa meesha qof sugtaan maaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Warkii waa badiyey. Waxaan u taaganahay insha Allahu tacaala deegaan doorashadii iyo dadkaygii insha Allahu tacaala iyo deegaanada ku xeeran oo dhan ilaa iyo Mudug ilaa iyo insha Allahu inaa codka isiisaan insha Allah. Adduunku waa isbedelayaa, dalku waa isbedelaya, maalin walba meel taagnaan mahay. Waa mahadsantihiin. Warkiina xaggaasaan ooga baxay.
Meeshaan aan taagannahay waa dhulkii ay degeen beesha reer Barqadle, magaceeda la yidhaha Beletul Aamiin. Magaalo weyn weeye, dugsi bay leedahay, ardaa joogta, waxay leedahay baraago. Adigu waxaa naga maqnaa isbitaal baa naga maqnaa. Isbitaalkii naga maqnaana saaka Ilaahay noo keenay xildhibaanka lus inuu saaka dhagax dhigo meeshaan oo ka bilaabo. Shamiitadii waa noo taal, dhismihii waa la bilaabay, dhagax dhiggii baan taagannahay. Waxaan rabnaa waxay gacan nagu siin karaan inay nagu siiyaan. Hawsheediina waxaa noo bilaabay xildhibaankaa noo bilaabay. Intaas baan qabiilka u sheegaynaa, waana ku mahadsan yahay ninka noo dhagax dhigay. Haddana waa ku soo dhowaynaynaa annagoo beesha reer Barqadlaa inta taagan waa beeshii wixii kaleeto nagu soo biro dadan hadde qolaan lehna degi maysaan lama arko, waa waddan u dhexeeya Soomaalida.
Saaka waxaan meeshaan u nimid, waxaan la soconnay xildhibaanka xildhoonka da'da yar baan la soconnay, Cabdicasiis Faarax Aadan. Sidaas darteed asagaan garbatabinaynay, asagana waxa weeye ajar iyo xasano Allaha ka siiyo. Arrinta uu bilaabay waa arrin hadda ka hor tilaabadeeda aan aada loo qaadin. Maantay waa maalin weyn oo aan aada ugu faraxsannahay weeye. Intaas kadib ciddii gacan ka geysan karna waxaan ka codsanaynaa dalka iyo dabadda jaaliyadaha iyaga in ay gacan ka geystaan ballaarinta Beletul Aamiin.
Ninkan la yidhaahda Cabdicasiis oo ah xildhibaan xildoona oo aan ugu ducaynayna Ilaahay inuu ku garab galo, ayadana Gaalkacyo shir buu ka qabtay. Waxaa la gartay codka, waa loo gartay in la siiyo, waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu taageeray. Sidoo kalena dadkan baa laga rabaa. Waxaan leenahay jasaakallaahu khayran Cabdicasiis, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadka deegaanka oo meeshaan ugu soo dhoweeyey oo rag iyo dumarba isugu jira. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa oo muddo meeshan ugu sugahayey. Mahad celin ka bacdi, meeshaan saaka waxaa laga qabtay waxaa weeye waa MCH, waa isbitaalkii hooyadii dhallaanka. Inay intaa kasii ballaarato oo hadda shaqo badan laga sii qabtana Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Hawshaana saakay waxaa hormuud noogu ahaa Cabdicasiis Faarax Aadan, musharaxa, asagaa noogu hormuud ahaa shaqadaana, asagaa inuu qabto hadda meesha u soo aaday. Ilaahay subxaana qaadir waxaan leenahay hala garab galo. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Meel intaanoo bulshaha ay ku nooshahay oo xabad kaniiniya meel qof laga siiya aan lahayn, dhibaatadeeda qof walbaa waa dareemi karaa. Waxaa weeye waa aad hawl adag weeye. Marka ceelkiina saaka waa noo qodmaya, alxamdulilaahi, meel fiican buu noo marahayaa. Isbitaalkiina waxaa noo keenay xildhibaan dooraha Cabdicasiis baa noo keenay. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana qaadir hana waxaan leenahay sida ugu fudud ha kugu fududeeyo, annagoo dhan ha noo wada fududeeyo.
Dadka deegaanka say u soo dhoweeyeen martida u timid oo sharafta leh iyo xildhibaankooda u soo dhoweeyeen, xildhibaan doonaha Nus Cabdilcasiis say u soo dhoweeyeen baan u mahad celinaynaa. Marka labaad saddexaadna waxaan leenahay Cabdicasiis waa in dhallinyaro ah, waa markii koowaad oo malaynaya hadda uu la dhagax dhigo meeshaan. Wax badan magaalada wax badan bay dhisnayd, ilaa waxaan malaynayaa 6 sano 7 sano waa dhisantahay magaaladan. Waxay u baahnayd lambar 1 bay ka ahayd caafimaadka. Waa ogtihiin caafimaadku waa lambar 1. Meeshaan caafimaad ma lahayn. Waxaa ku guulaystay maanta oo dhagax dhigay xildhibaan doonaha Cabdicasiis. Waxaan leenahay Cabdicasiis hambalyo, soo dhowow. Xildhibaanka aa goobaysidna Ilaahay baan kaga baryana Alle kugu guuleeyo, annaguna waa ku garab taagannahay. Dhismaha meesha ka dhagax dhigtana annagu ganacsatada haddaan ka soconno waan ku garab taagannahay. Waxaan ku garab taagannahay dhismaha insha Allah. Waxaan kugu taageeri karna waa kugu taageeraynaa. Dadka shacabkuna insha Allahu meesha deganna waxaan leeyahay dee nin walba awalba iskii wax qaba. Waxaan hadda meesha ka dhisan kulli nin walba wuxuu dhisay iskaa wax qabo, nin walba tabartiisa waa tabar ahayn buu ku dhisay. Wuxuu ahaa meesha ha noolaato. Meesha waxaa la rabaa marka in la nooleeyo la rabaa, dadkiioo nooleystaan. Qof keliya waxa ma nooleyn karo, far keliya fool ma dhaqdo. Cabdicasiis waa keligiis. Waxaan leenahay xildhibaano hore, waxaan leenahay ganacsado waaweyn baan leenahay, waxaan leenahay odayaal, waa odayaal dhaqaalahayo sidoo kaleeto dal iyo debed. Waxaan leenahay isku xirnaada. Nolosha maanta muuqatana waxaan rabaa in laisdaba dhigo oo la muujiyo oo waxa weeyaan adduunka waxaa ka jira wax la yidhaahdo iskutashi baa ka jira. Iskutashigaas waxa dhisan oo aragteen dadku ayaa waxooda dhistaa oo noolaysta, wax waa lagu dari karaa marka. Laakiin qofkan waxba qabsanayn, asagu waxba qabsanayn, nina wax qaban mahayo. Waxaan leeyahay Cabdicasiis soo dhowow, taf iyo tafadal, waa ku garab taagannahay. Hadday dhismo tahay, hadday xildhibaanada tahay, goobaysa tahay, wax walba ku garab taagannahay, soo dhowow.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka reer Beledul Amiin oo maantay si mug iyo miisaan la u soo dhoweeyey xildhibaan doonaha Cabdicasiis Faarax oo u tartamaya xildhibaan Galmudug. Waxaa kale oo farxad iyo bogaadin mudan inuu noqday mas-uulkii u horreeyey ama musharaxii u horreeyey oo halkan deegaankan Beledul Amiin ka dhagax dhiga isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxay daliil u tahay in dadku ay u socdaan in la dooranayo qofkii mas-uuliyadda ummadda u haya oo yacni lagu dooranayo waxqabadka iyo bilowga wuxuu ballanqaada dadka u ballanqaada. Deegaankan waa deegaan xarun diimeed oo maxaa idhaahdaa dadka reer Beledul Amiin ay wax ku bartaan. Waxyaabaha ka dhiman ay ka mid ahayd isbitaalka hooyadii dhallaanka iyo isbitaal weyn oo aanu rajaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadkan u keeno. Dadkaani iskood ayay wax u qabsadeen. Xarumo badan oo danta guud ayaa ka dhisan oo xarunta bulshada ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka socda ceelbiyoodkii. Baahiyaha ugu badan oo la qabay waxay ahayd in xarun caafimaad la helo. Xaruntaas caafimaadkana maanta waxaa dhagax dhigay Cabdicasiis Faarax. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo oo la garab galo. Dadka deegaanka iyo dadka u dhashay halkaana waxaan ka rajaynaynaa inay la garab galaan isbitaalkaas inuu dhammaystirmo.
Maanta kadibna waxaan dadka ku bogaadinaynaa deegaan doorashadoodu halkan tahay in la isku dooran doono mudnaan iyo wixii dadkan bulshadan uu qabtay. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ugu dhiiriday asagoo aan mas'uuliyad hadda maanta deegaankan u hayn inuu halkan yani ka dhagax dhigo isbitaalka. Markuu xilka ku guulaystana waan rajaynaynaa haddii Alla idmo in wax ka waaweyn ama baahiyaha ka waaweyn oo halkan ka jira in wax ka qaban doono.
Xildhibaan, soo dhowow. Annagu waxaan nahay maamulkii reer Beledul Amiin. Waxaan isleeyahay meeshaan maanta kulankeenna wuxuu daaran yahay laba qorshe. Midi waxa weeye inaan soo dhoweyno xildhibaan doonaha Cabdicasiis oo ku soo dhoweyno Beledul Amiin si walaalnimo leh, si kalsooni leh, si qalbi furan leh, una ducayno oo kala shaqayno hadafkii iyo qaabka uu nagu soo booqday. Midda labaad, xildhibaanku wuxuu maanta magaaladan rabaa inuu ka bilaabo, ka howlgeliyo isbitaalka dhallaankii hooyooyinka. Weliba hadda raggii khiyaarta iga horreeyey waxay sheegeen dhagax dhig iyo asagaba, laakiin dhagax dhig way ka ballaaran taho. Agabkii dhismaha waa noo yaallaa, qaybtiisii badneed waa dejiyey, shamitadii baa taalla, dhagaxii baa yaalla. Shaqo ma aha dhagax dhig keliya ku saabsan, waa shaqo bilaabatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida aan u rabno oo aan jecelnahay inuu wax noo noqdaan, xildhibaankuna uu noo dhammaystiro. Asagana waxaan leenahay hadafkaaga iyo ma'malkaaga oo khayr Allah ku gaarsiiyo. Intaas ducadan ku kabaynaa. Midda labaad waa middan aad ducadiisa iyo nidaamkiisa ah tolow. Marka khayr badanna Allah idin siiyo intayna soo booqatay guud ahaan iyo gaar ahaan nin walba mansabkiisa iyo mansabkiisa ku salaamaynaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa farsamada uu noo qabtay isbitaalka meeshaan u baahnayd oo u dhibaataysnayd hooyooyinka, dhallaanka. Farsamadaas waa uga mahad celinaynaa. Waa maalintii koowaad oo wax nala kaga qabtay meeshaas farsamo caafimaad. Haddii Alla qadaro waa uga mahad celinaynaa 14-kii boqolka.
Waxaan maanta u mahad celinaynaa xildhibaanka nagu soo booqday magaalada Beledul Amiin oo u baahnayd isbitaal iyo caafimaad iyo hooyooyinka iyo dadka maaragta xanuunsanaya. Marka waa waxay mahad celinaynaa xildhibaanka maanta noo yimid, maasha Allah. Waxaan uga mahad celinaynaa isbitaalka uu noo dhagax dhigay, isbitaalka uu noo dhagax dhigay maanta, uu nooga dhagax dhigay magaalada Beledul Amiin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo oo Ilaahay uu guuleeyo arrintaas uu la damacsan yahay meesha inuu nooga qabto. Waana mahad celinaynaa.